Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idil ahaantiinaba daawadayaal, maanta waxaan idiin haynaa warbixin aad u xiiso badan, taasoo Soomaalida ku nool waddanka Koonfur Afrika ay ka heli doonaan, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey waddanka Koonfur Afrika laba gobol oo ka mid a, weliba aan saddex dhehe, Soomaalida ku nool ee halkaasi ku ganacsata ay la kulmayeen dhibaatooyin isugu jira dil, dhac iyo weliba afduubasho, ayaa maanta gelinkii dambe waxaa xaafad ka mid a magaalada Cape Town, oo ah xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee lagu magacaabo Bellville, waxaa bartamaheeda lagu toogtay saddex tuug oo South Africana, kuwaasoo isku dayayay in ay dhac u geystaan gawaarida lacagaha ka qaada goobaha ganacsi ee bangiyada gaarsiisa. Tuugtan ayaa maanta waxay u noqotay maalintoodii ugu xumeed dunida. Saddex ka mida tuugtaasi ayaana waxaa toogtay gaari dusha ka ilaalinayay gaariga lacagta wada, kaasoo ay saaraayeen ciidamada ammaanka ee qaaska ah, kuwa oo ilaaliya lacagaha. Haddaba Soomaalida ku nool waddankani Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Cape Town xaafadeeda Bellville, ayaa arrintaani aad u soo dhoweeyey, iyadoo isbuucii lasoo dhaaftay laba ka mida Soomaalida lagu afduubtay xaafadda Bellville ee isla xaafadan maanta toogashadu ay ka dhacday ah, halka mid ka mid a Soomaalida xaafad u dhow ee Deelaf lagu magacaabo lagu toogtay. Waxaa xusid mudan in afar Soomaaliya oo kale gobolka Eastern Cape magaaladeeda PE tuugadu ay ku dileen. Mudaharaad aad u waaweyna ay Soomaalidu ku qabatay halkaasi ay Soomaalidu uga cabanayeen dhibaatada sida joogto ah loogu geysanayo. Haddaba aan ku soo noqday xaafadda Bellville, maanta aad ayay ugu farxeen tilaabadan ay qaadeen ilaalada, inkastoo ciidamada boolisku ay ku raad joogaan qayb ka mida tuugadii oo halkaasi ka baxsatay. Soomaalida ku nool xaafadda Bellville, islamarkaana ganacsiyada waaweyn ku leh, ayaa maalmihii ugu dambeeyey, kadib markii afduubka loo geystay laba muwaadin oo ka mid ah, waxay masaajidda u fadhiyeen qur-aan akhris, kaasay Ilaah uga baryayeen inuu tuugada ka qabto, islamarkaana cid kastooo dhib ku haysta Ilaahay oo ka qabto. Maantana ducadoodii qayb ka mida in la ajiibay ayaan dareensannahay. Sidoo kale tuugada ku nool waddankani Koonfur Afrika ayaa mararka qaar xilliyada ay bilaabanayaan qaboobuhu, inkastoo hadda aan la gaarin, ay arrimaha noocan oo kalea ku dhaqaaqaan. Daawadayaal, wararkii la xiriira arrinkan dib ayaan ka soo sheegi doonaa. Fadlan page-keena follow garee, subscribe-na dheh.